Laakiin waxba waxbay ka daran yihiin.
Marka kuwii hore kuwa laga dara.
Markii hore Farmaajo noo daraa, haddana masiibadan maalinku Farmaajo ka baxay baan ku bilownay inay masiibo yihiin meesha farfadhiya Qoorqoor iyo Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen. Awrun baa fiican mugta. War anagu dalkan iyo dadkan waxaan rabnaa aragti si Puntland dariiq ma martay, dariiqii Puntland ay martay baa waxaan rabnaa in
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa oon ku dul istaagi doonaa kadib kulankii ka dhacay magaalada Muqdisho ee madasha qaranka iyo sidoo kale doorashadii ka dhacday Puntland. Waxaa beesha caalamku ay cadaadis weyn saartay dhinacyada kala duwan ee siyaasadda Soomaaliya isku haya. Sidoo kale waxaynu barnaamijku intuu socdo ku eegi doonaa go'aamadii ka soo baxay kulankii ka dhacay magaalada Muqdisho ee madasha wadatashiga qaran ay soo saareen. Waxaa iyadana gilgishay saamileydii siyaasadda Soomaaliya, kuwaasi oo haatan kusoo qulqulaya magaalada Muqdisho, islamarkaasina halkaasi ka bilaabaya loobi ballaaran oo ay kaga soo horjeedaan ama ay ku eegayaan go'aamadaasi kasoo baxay madasha xisbiyada, aan idhaahdo madasha wadatashiga qaran ee dhowaan iyagu soo saaray. Bal arrimahaasi ayaan eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Galad. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Way Jaamcow, markii Puntland doorasha ka dhacday, Xamarka shirku ka dhacay, waxaad moodaa beesha caalamku inay meel adag ka istaagtay arrimahaasi ka dhacay Soomaaliya, isla markaasina inay cadaadis badan hadda saarayso madaxdii kala duwan ee Soomaaliya oo loolanku markaas ugu dhexeeyey dhinaca siyaasadda. Beesha caalamku maxay ka tiri arrimahan socda?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Nuuru, siyaasadda dalka Soomaaliya marka la fiiriyo, labadii bilood ee ugu dambeysayba waa baaxay degaysay. Dhinacyadu waxaa weeye waxay rabaan bay isu sheegayaan mayga maaragtay Laysu wada qaadanayo, ninba ninbu maaragtay jafayay.
Yaa laysu qaaday.
Arrintaasina waxay noqotay arrintii runtii maaragtay sumcaddii iyo hogaamintii siyaasiyiinta Soomaalida mid meel weyn kaga dhacday. Beeshii caalamkana waxaa usoo baxday in waxaan siyaasadda isku sheegay, siyaasiyiinta isku sheegaya Soomaalida hogaaminayaba ay yihiin dad ciyaala suuqiin ah oo aan dal iyo dad masiirkii ka talin karin, oo ninba nin inta soo fadhiisto uu wuxuu doono ku sheegayo, meesha la kala miisanayo, kadibna maxaan ku idhahdaato hadhowna uun la yooyootamayo. Beesha caalamka dalkan iyo dadkan sida iyagu ay ku doodaan wax badan baa ka galay, qiimo badan buu ugu fadhiyaa.
Muxuu yahay qiimaha ugu fadhiya?
Dee waxaa ugu Dalka Soomaali baa lebaa layidhi, waa dalka Soomaali baa lebaa layidhi.
Dalka Soomaali baa iskale. Lama odhan dadka Soomaali baa la dalka.
Way iska dhex joogaan Soomaalidu, way ku dhex nool yihiin, laakiin wax macno oo ay ka dhex leeyihiin ma jiraan. Amnigiisa Soomaaliya gacan kuma hayso, siyaasaddiisiina Soomaaliya gacan kuma hayso, dhaqaalihiisiina Soomaaliya gacan kuma hayso. Soomaalidu marka ma magaca baa dal lagu yeeshaa? Eeg, askariga amniga sugaya maanta waa askari shisheeye ah ee jooga dekada iyo aeroboortka magaalada Muqdisho iyo madaxtooyada. Soomaalia garan. Maxaan ku idhahdaa siyaasadiina waa kuwa sidii maxaan ku idhahdaa reexamarkii jimbaaraha isugu fadhiisanaya ee midba midka kale waa fuufayo.
Jimbaar baa la
Bahashan waxaa la yidhahdaa dadka waxaa ku fadhiistaa reexamarkaa ku fadhiista jimbaar baa la yidhahdo oo gambarkana ka weyn, sariirtana xoogaa ka yar wey. Soomaalia garan. Marka siyaasaddii waxay noqotay cay iyo aflagaado iyo in midba mid afuufo uun oo uu halkaa maaragtay ka dhagax tuuro. Waxaa kuu soo hadhay dhaqaalihii. Dee midkoodna dhaqaale ma haysto maamulada Soomaalida. Maamul siyaasadeed Soomaaliyeed oo isku filan oo isagu hawshiisa qabsan kara oo xataa 2000 oo askari biili kara kuma jiro. Soomaalia garan. Sidaa daraaddeed Soomaalidu dalka way dhex joogtaa, laakiin xor ma aha. Waxay xor ku noqdaanna ma haystaan. Dhaqaalihii, amnigii, siyaasaddii, intiiba gacantaa loogu hayaa. Haatan markii ay Mike isu wada qaateen ee dhammaantood midba mid, ama Xasan Sheekh ha noqoto ama Xamse ha noqoto ama Deni ha noqoto ama waxay dooni ha noqoto ama kuwa ka hoos shaqeeya ha noqotee, iyagii ay kala dhammaan waayeen meeshii taladii iyo mas-uuliyaddii dalkan iyo dadkan ay garwadeen u noqon lahaayeen oo war dadkan xaggee loo raraa, xaggeen u guuraa, xaggee ku habboon in la dego, goormaa la guuri karaa, xaggeen u jahaynaa dalkan iyo dadkan maanta ina sugaya meeshay dhihi lahaayeen, way ku fashilmeen. Iyagii un baana iska dhammaan waaya. Tanaa marka beesha caalamka waxay u muujisay dad khayru mas-uuliyiina oo makas ah oo iyagiiba caqli ku filan aan lahayn oo aan iyagu haba yaraate ee hindisi karin.
Talada dalkooda waxa lagu soo kordhinayo, wax laga bedelaya inay yihiin. Taasaa marka waxay qasab ka dhigaysaa beesha caalamku in ay mar walba gacanta kula jirta arrimaha Soomaaliya, oo ay dadkan makasta ah ee madaxda sheeganaya ay iyagii maaragtay kala celiyaan, isku hayaan, kala kaxeeyaan, kala jiidaan.
Maxay yidhaheen marka? Maxay yidhaheen?
Beesha caalamku dhawaan waxay la kulantay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qaar ka mid a safiirada dalalka daneeya arrimaha dalka Soomaaliya. Way kulmeen.
Masaajidka ka soo hadlaysa soo jeeda.
Ya maya, saas u joojinay, waa meesha keliya wax ka afuufeen. Waa fursadda toddobaadlaha ee madaxweynaha soo martay.
Maalinta Jumcada.
Soomaaliya garan haa. Waa wada hadleen. Madaxweynaha waxay u sheegeen yacni inayna ku maaragtay faraxsanayn sida ay wax u socdaan. Waxay Xasan Sheekh Maxamuud u sheegeen, annaga waxaan rabnaa bay yidhaahdeen dal iyo dowlad Soomaaliyeed oo midaysan, oo meel u wada jeeda, oo isfahmaysa, oo wixii ay isku diidan yihiinna ka dooda oo miiska dushiisa ku dhammaysta, wixii ay isla maaragtay waafaqaanna si maaragtay ay ka muuqato dhiiranaan ugu dhiirada fulinteeda iyo kamidha dhalinteeda.
War waa beentooda, ma rabaan. Way iska leeyihiin waxaas.
Dal aan dastuur lahayn, dal aan macaahidii dawliga ahayd lahayn, dal aan maxkamadii dastuuriga ahayd lahayn, oo la yabyabayo oo dhisma uu ku socda hanaankiisii dawliga ahaa, ma u doonaynaa layidhi in uu muran siyaasadeed iyo khilaaf joogto ahi ku soo noqnoqdo. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa adiga ka madaxweyne ahaan yaan kaa bilaabaynaa totaliba wax kasta oo keeni kara khilaaf iyo in lasii kala fogaado iyo in midiba maxaanku idhahdaa to dhinac u dudo, in aad ka digtoonaato, isku wadidii dalka iyo dadka Soomaaliyeedna adigu aada hormuud u noqoto, annaguna aan kula riixno. Tanaan doonaynaa baa layidhi. Xasan Sheekh guddoomiye warsan buu yidhi, intaas un baaban rabaa. Ma rabtide, waxaa la yidhi dhib aan adiga ahayn meesha ma yaalle, hawshan aan ka wada shaqeyno ma intaa un baan rabaa buu yidhi. Anna diyaar. Waa laga noqday. Warqad bay u fadhiisteen, ay qaraaceen. Markay noqdeen, safiirka Maraykanka oo ku hadlaya codka beesha caalamka, yacni safarada kale ee beesha caalamka, yaa warqad maxaan ku idhahdaa ku tiiqtiiqsaday. Xasanna wuu u tuuray, Denina wuu u tuuray. Xasan iyo Deni.
Maxaa ku qoran warqadda?
Waxaa ku qoran, yani inta badan nuxurka waa isku mid, laakiin middan Deni si cad wuxuu Deni ugu sheegay in maanta laga bilaabo ayna diyaar u ahayn, maxaan ku idhahdaa, wax la yidhaahdo khilaaf siyaasiya beesha caalamka. Wuxuu si cad ugu sheegay, annaga haddaan nahay beesha caalamka, aniga oo ka wakiil ah safiirada beesha caalamka iyo dowladaha danaynaya dalka Soomaaliya xasiloonidiisa, halkan tacab baa naga galay, kharash baa naga galay aan idinka gelin Soomaalida ah. Sidaa daraaddeed ma doonayno ninba inuu in yar meel ku weegaarto oo yidhahdo intan anaa la joogo, waa reerkanagii. Annaga Soomaaliya dowlad ah oo danaha dowladnimadeeda laga wada shaqeeyo, dadka u xil saaran ay ka wada shaqeeyaan ee loo igmaday ee hoggaanka haya ayaan rabnaa. Sidaa daraaddeed waxaan kugu wargelinaynaa, ma aha waxaan kaa dalbanaynaa iyo kaa codsanaynaa iyo xagga maaha, waxaan kugu wargelinaynaa in aad Muqdisho iska xaadiriso, wax allaale iyo wixii khilaaf siyaasi iyo tabasho ah ee jirana aad kala doodo cidda ay kaala dhexayso.
Deni baa saa lagu odhanaya?
Haa, dhaqaalihii doorashada ka bixiyey.
Iyagaa iska Reer Puntland iyagaa ugu dhaqaala badan, iyagaa iska bixiye.
Dabin buu ugu jiraa. Soomaalidu wax badan baa kugu seegan Soomaaliya dhexdeeda. Saaga. Haddaad koob shaaha od leeyihiin haddaad cabto, way kaa mantajin gaalada. Xoogaagii ay ku taageereen doorashada intii bay rabaan inay kasoo ridaan, intii bay ku amraayeen. Hadda iska xaadiri bay yidhahdeen meesha la yihahdo Muqdisho. Muqdisho tag, wax allaale iyo wixii khilaaf siyaasiya ee idinka dhexeeya idinka iyo Xasan iyo Xamse waa inaad dhamaysataan baa la yidhi. Waa inaan aragno dowlad dhiska Soomaaliya oo loo dhan yahay oo dhan u wada jeeda oo aad dhinacyada ka taagan tihiin. Laakiin ma aqbalayno, idinkana yeeli mayno in midiba inta uu in yar meel ku ooto uu yidhaahda intan anaa iskale, reerkanagii baa degan. Ayadoo marka waxaan rabnaa reerihii la isku daro, dowladdii Soomaaliya la dhiso, idinkuna kaalintiina aad ka qaadataan. Adigana waan kuu sheegnay, Xasanna waan u sheegnay, ma jirto duruuf nagu xambaaraysa inaan kooxba meel ku taageero oon leexleex lahayn. Sidaa daraaddeed wax kasta oo Taageero iyo wada shaqayn ah.
Maxaa keenay maxaa keenay marka in amarka la siiyo?
Waxay ku xidhan tahay Waxay ku xidhan tahay oo aanu idiin sheegaynaa wadajirkiina iyo is-ogolkiina. Dee wax keenay waad garanaysaa.
Ma warqad waxaa jirta Dan uu qoray oo ATMIS iyo u diray?
Dhan walba haa, warqaha waa lasoo wada dhaafsanayaa. Muxuu yidhi? Aniga gaarka la ila macaamilo. Hore warqad u diray moogta. Warqad buu horey ugu diray. Ayaan dhexaasa markii uu doorashadu ay dhamaatay ka dambe yaa warqad loo diray. Waxaa Puntland ay qorshaysay in yani maaragtay habraac gaar ah.
Ayaa.
Ha, Puntland arrangement wax la yidhahda in la sameeyo oo halkaa Puntland maaragtay iyada si gaara loola macaamilo oo dhaqaalaheeda iyo nacfigeeda iyo waxeedaba ay banaanka ka qaadato oo aan loo soo marinin nimankan ay iscaayahayaan 24-ka saac ee aan maarata waxbana loo soo marin. Waxay dhaheen wixii halkaas soo mara anaga nama soo gaarahayaan. Tanaa marka jawaabtii ah Xasan iyo labadaba waxaan idin siin lahay waxay ku xidhan tihi baa layidhi heshiiskiina. Annaga tuulo walba wax ma geynayno. Nin walba geed hoosti intuu fadhiisto wuxuu rabaa in xoogaa loogu geeyo. Haddii kan laga yeelana Axmed Madow baa fadhiisan. Yaa qasacmooju tegi. Oka.
Marka waa intaa laga hortago.
Oka, ha, marka waa horta ma leeyahay ninka la dhihi jiray Qoorqoor, isagu ma leeyahay horta geed u fadhiisto.
Qorqora uu leeyahay mise barnaamij fadhiisan.
Ya, geed baa la rabaa haddii Garowe geed bay leedahay, geed timirka la yidhaahdo.
Uu leeyahay.
Kismaayona yaa qasac mooja yaa ku yaala.
Kaasina waa geedo waa leeyahay. Iyadaa ugu
Marka tana waxay marka muujinaysaa cadaadis hor leh iyo culays hor leh oo dhinacyadii Soomaalida si isku mid ah, gaar ahaan Puntland iyo Muqdisho, in ay beesha caalamka culays u saarayso, si cadna loogu sheegayo: adeerayaalow gacali, anagu koobo wax idinku qaybin mayne, wixiina meel baan idiin soo wada marinaynaaye, ama soo wada jeesta oo isku meel ka soo wada jeesta oo wixiina iyo danihiina ka tashada, ama haddii kale dee habartiin baad fuudka la cabaysaan. Annaga maxaa danoo noogu jirta? Taada kale waxaa kaaga daran mana sheegashada loo mana sheeganaya oo loo faanaya. Waxaa leeyahay dhaqaale kiina dalkan ma galo, amnigiisa idinku ma ilaashataan, maxaan ku idhahdaa, siyaasadiisii idinku ma hoggaansataan. Nin walba in yar unbuu meel la joogaa. Intii yareed haddana Puntland mogtahay siyaasaddeeda iyada iskale, dhaqaalaheeda inta badan iyadaa leh, amnigeedana iyadaa sugataa. Laakiin dee waa lagu yar maaragtay xoogaa culayskaa lagu badinaya oo waa lasii culaysinaya. Waxaan leenahay marka tan waxay u muuqataa yacni tu ay beesha caalamku ku doonayso kooxaha Soomaalida in ay culays ku saarto. Dee war dalkiina iyo dadkiina u tashadaa laga garan layahay, hayscaayne waa mafia un madaxda Soomaalida.
Aad baa umahadsan tahay. Waaya kasoo gudubno. Dhowaan markii go-aanku soo baxay magaalada Muqdisho, qoladii maxay ahayd madasha qaranka ay go-aanka soo saareen, xiisad siyaasadeed baa bilaabatay gudaha ah. Bal hadda ka warran, xagee wax maraya?
Madaxiisadanu waa mid la wada ogsoon yahay oo bulshada Soomaaliyeed oo dhan ay ka wada dheragsan tahay. Qoladan madasha wada tashi, madasha kala tashiga qaranka.
Madasha wada tashiga qaran.
Haa, waa iska kala tashi.
War ma ahayn, waa madasha wada tashiga.
Maya, maanta qolaba gool bay u tashanaysaa.
War way wada Shiray soo saareen,
Haa, waa runtahay. War waxaa waxba kama jiraan. Waxaa soo ardaa Soomaaliya waxbay kala goosteen. Dan qaranna kamayna talinin, ummad tala dowladeedna kamayna sheekayn.
War annaga waxay naloo sheegaan ka hadlayna.
Haa, wixii laynoo sheegay waxa ku hoos jiraynu ognahay. Haddii dadku xoola ma aha, moogtahay. Arrintii waxay dhalisay sas weyn bay dhalisay. Waxay keentay, maxaan ku idhahdaa, to si maaragtay weyn in looga doodo. Haatan qaar ka mid siyaasiyiinta Soomaalida kuwoodii ugu saameynta badnaa oo dalka in muddaa ka maqnaa yaa dib waxay bilaabeen inay usoo noqdaan. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore dalka Soomaaliya meel ku gaadhka ahaa, waxaan u malaynayaa saacado isagoo jooga Muqdisho
Xog ka yimid.
Meesha uu ku maqnaa buu ka yimid, soo ma garan? Isaga oo saacada jooga yuu bilaabay inuu la kulmo dhammaan wixii suuragal ay u ahayd inuu la kulmo. Golihii baarlamaanka labadiisii aqal ayuu tan iyo xalay, habeen horuu soo galay, habeen barhkii shalay ilaa iyo habeenkii xalay ahana wuxuu ku jiray kulamo isdaba jooga siyaasiyiintii.
Muxuu rabaa marka?
Maxaan ku dhahay, baarlamaanka Baarlamaanka labadiisa aqal, siyaasiyiinta macquulka ah, aqoon-yahanada, kawaadirta xisbigiisa, Odayaasha dhaqanka beelaha iyagana waa la kulmahayaa buu yidhi.
Waa in waddanka waa in waddanka doorasho ka socota.
Waxaas oo dhan. Yacni waxa kalifayo keenaya.
Ma ololo doorashaa lagu jira?
Maya, wax ololo doorasho ka qaab daran baa yaa la bilaabay. Go'aamadii la soo saaray ee dhinaca ka raraa ee aan dowladnimada Soomaaliya haba yaraate ee u danaynin ee shakhsiyaad ay ku danaysanayaan.
War waa go'aamo lagu
Ma no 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 maya, shakhsiyaad baa ku danaysanaya. Waxaan waxaa weeye Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen iyo maxaan ku dhaha Qoorqoor iyo Xasan Sheekh baa kala goostay.
Guudla makhraati baa.
Ya, Guudlaawe niyo mabus joogin baan malay moji. Guudlaawe iyo Xamse markhaatiyaal bay ahaayeen, laakiin nimankana wax kala goostay. Run baa fiican, moogtahay. Nimankan yaa wax kala qaatay.
Qorqor iyo
Qoorqoor iyo Axmed Madoobe iyo maxaan ku dhaha Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh. Nimankaasaa wax kala goostay.
Maxaa afartooda gaar ku ah?
Afartooda waxaa gaar ku ah waa afar mafia weeye oo madax ah, haddana madax mafia ah.
War maya, waa afar madaxweyne.
Maya, afar madax oo Maya, maya, maya.
oo kala sarreeye.
Meeshan fiiri, magaca madaxweynenimada waa wax kaluu noqday.
Kasoo gudub marka, kasoo gudub, kasoo gudub, haye.
Afartaa budhcadda maaragta Ayaa kala goostay, yaa wax kala goostay.
Afartaa madaxweyne.
Wixii ay kala goosteen wax qaranka Soomaaliya u qaadmaya ma aha, wax dowladnimada Soomaaliya iyo dhismaheeda ka turjumayana ma aha. Doorashaa la qabanayaa bay dhahdeen, qof iyo cod ah. Dalkan iyo dadkan ma ka suurowdaa maanta?
Sheekh ka suuroobay soo tan ka qabsoontay Ilaa Sanaag Bari.
Xagee? Ya dee Buda waa dhul nabada. Axmed Madoobe waxaa ka qaban karaa doorasho.
Dee Kismaayo ka qaban karaa.
Ya, Kismaayo.
Ha, iyo Afmadow.
Jubbaland marka ma Kismaayo iyo Afmadowba?
Dee waa looga taliyaa.
No.
Soo halkaa loogama taliyo.
Maya.
War fiiri, doorashada laga hadlayo waa hal goob doorasho.
Fiiri. Maya, maya.
No, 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 raalli oran, raalli oran.
Aan kuu sheego.
Hal goob doorasho la yidhi, hal goob doorashada Kismaayo ka qaban karaa, soo ma?
War baan kuu sheegaya, doorasho qof iyo cod ahaana la yidhi anaga.
Doorashada qofka codada hal goob baa lagu qabanaya.
Waxaa iska marka ma 2 milyan oo qof baa lasoo kaxaynayaa?
Ciddooda la soo kaxeeyo hadduu Dhowle iyo Afmadow rabta, maxaa ka maqan?
Silig baa yuu ku waxaynayaa, ku wareejinaya halkaa. Fiiri, Jubbaland ma aha Kismaayo iyo Afmadow iyo Dhobley. Soomaali kale.
Waa ogahay.
Gobolkii Gedo oo dhan baa maqan. Maxaan ku idhahdaa, degmooyinkii ugu waaweynaa gobolka yaa maqan, Jamaamaa maqan, Badhaadhaa maqan. Soomaali kale. Xagar baa maqan. Jubbalanta laguu sheegahayo waa laba tuulo, waa Kismaayo iyo Afmadow. Soomaali kale. Kuwa haddii la doorasho waa laga qaban, inta kalena markaa isagu ma xukumay ka dhigan tahay oo ninkii joogaa doorasho ka qabsan.
War weligeed baasaasaa lagu soo wadaayay.
Si marka Wax caqligal aha maya loo baahan yahay, wax caqligala yaa loo baahan yahay. Talada Soomaaliyana wax afar nin inta meel isugu tagto ay ka soo heesi karto iyagoo kabanka garaacan karaan Ma aha.
Jaamac, in badan baa waxaa laga hadlaya.
Ukaadi, ma aniguna markaan ka hadlayaa waan xoojinayaa waxa la diidayo ee maxaan ku idhahdaa aan marnaba la aqbalin waa in qowleysatada waxay sameeyeen la aqbalo.
Shariif muxuu leeyahay marka?
Shariif wuxuu leeyahay, annaga nimankan waxa ay soo jeediyeen uma aragno inuu qaranka Soomaaliyeed u qaadmo, in laga hortago, in baarlamaan Ya, maya, muuna sameeyeen.
War hadduu kursiga joogo, sameyn isagu. Yaa kugu yidhi muuna sameeyeen?
Anaa kulehba muuna sameeyeenba.
Maxaad ku ogaatay muuna Dee hadduu joogi lahaa kii meesha yimaadaba saa buu haasaa soo
De maba joogaba, soo maha? Hadde muuna sameeyeen. Maya, wuu dhaamaa, Xasan Sheekh wuu dhaamaa.
Suugu dhaawa.
100%
Farmaajo wuxuu damacsanaa waxaan waa Xasanna wuu sameeyey.
Fiiri.
Xasan baa ugu qaylo badnaa.
Haa, hadde wixii Farmaajo laga diiday miyaa Xasan Sheekh laga yeeli?
Hadde Shariifna wuu samayn lahaa. Shariif muxuu
Ma sameeyeen. Shariif waa ka caqli badan yahay. Fiiri, dadkan waa lasoo tijaabiyey. Soomaaga Shariif waa lasoo tijaabiyey, Xasan Sheekhna waa lasoo tijaabiyey.
Marka xildhibaanada hadda muxuu ku leeyahay? Madiidu leeyahay.
Shariif wuxuu ahaa xildhibaanada wuxuu kuleeyahay dambaysa isaga garanaya wuxuu kuleeyahay. Shariif wuxuu ahaa madaxweynihii Soomaaliya soo maray taariikhda inta la og yahay ee inta dabagaab u xidhay qashinkii yaallay Xamar guray buu ahaa. Soo ma garan? 6 bilood oo mutawaatir uu ahaa guddoomiyihii maxkamadaha iyo labadii sane ee meel ku gaadhka uu ahaa, madaxweynihii Soomaaliya soo maray ugu waxqabadka badnaa buu ahaa, uguna wadanisanaa. Soo ma garan?
Farmaajo kaga wadanisanaa.
Wadaniyada Farmaajo waxba igama gelin, hadda kanaan ka hadlaya mogta. Soo ma garan? Kan marka wax badan waa la dhihi karaa dee waa oo dhalinyaranimo ay dhaafisay Shariifka iyo siyaasadda uu ku cusbaa, laakiin hadda waa fahansan yahay. Hadda waa qof og Soomaaliya meeshay u socotay iyo nimankan uurkooda waxa ku jira. Waxaan garan weynay, waxaa la garan waayey, Soomaalidu ay garan weyday waxa ku jira caloosha Xasan Sheekh iyo maxaanku idhaahdaa.
War waxa Ilaahay baa garanaya waxa qof caloosha ku jira. Wareerka raalli ahow.
Maxaa naga xiga?
Wixii Ilaahay ku Maxaa naga xiga?
Maxaa naga xiga? Ha, caloosha waxa ku jira Maya, waan ognahay, waa la ogaanaya.
Cilmi qayb baan nahay marka annaga. Ma ogaan kartid, sad ku ogaatay? Calool bini aadam wax ku jira Anaga ma ogin.
Caloosha Caloosha bani aadamka ee khayaanada iyo sirta wada waa la og yahay waxa ku jira.
Jaamac.
Nalooga sheekayn maayo.
Maya. Maya, isu sheegnaa mise run baa
Maya, caloosha bani aadamka ee caafimaadka qabta iyo caloosha bani aadamka ee cudurka ku jira miyaysu og yihiin?
Yaa ogaaday marka calool bilaadan yaa gali kara?
Annagaa galle ka warqabno og waxa maaganyiin baan garan. Warqadaha ay soo qorayaan ma ka akhrisatay calooshooda waxa ku jira?
Ay, hadda ka socda.
Warqadaha ay soo qorayaan yaa noo sheegaya calooshooda waxa ku jira. Waxaan suuragal ahayn qofku markuu kuusoo malmaluuqo ee haddana uu dadkii sidii iyagoo xoolaha kusoo dhex tuuro, dee waa la iska qabanaya. Dadka nimankani waxay u qaateen inaanay caqli lahayn oo la fahmaynin.
Nimanka soo gudba, Shariif baan ka hadlaynaa. Shariif muxuu yidhi?
Ba nimankan waxaa weeye, nimankan dee Shariif wuxuu sheegay nimankanu inay yihiin niman danahooda ka shaqeynaya.
Muxuu kala hadlay dadku kulamada?
In la hor istaago waxaan baarlamaanku inuu hor istaago oo gaashaanka loo
Baarlamaanka ka doodayay diiday qaarkood.
Dee haa, tii baa la xoojinayaa. Waxa kale oo dalka imaanaya maanta oo kusoo wajahan ninka lagu magacaabo, hadduuse Ilaahay maaha dhihin, aduu maalmaha inagu soo socda, Xasan Cali Khayre ayaa imaanaya oo imaanaya oo isna la sugaya inuu yimaado. Waxaa waaye marka dalkan iyo dadkan dadkii lahaa baa u imaanaya. Dadkii lahaa hadda ma joogaan. Madaxna kama aha, maamulna uma aha, mas-uulna uma aha. Runtaa laga hadlaa, moogtahay? Dadkii lahaa baa imaanaya. Muqdishaa la isugu tegayaa, annaguna waa tegaynaa. Masaalixda iyo danaha shacabka Soomaaliyeed maxaa dhacay?
Tegaysaa? Ma xisbiga ku beeraysa?
Ya.
Xisbiga Shariifka ku beeraysa?
Dee xisbiga ma anigu ka kalaan ahaa waagii hore, laakiin hadda inaan kaa u guuraan ka yaabay, laakiin midnaba geli maayo.
Xasan baa waagi hore soo ma?
Maya, weligay ma noqon ama Xasan Sheekh de weligay ma taageerin.
Keed ahayd?
Xasan Sheekh weligay ma taageerin.
Keed.
Ya.
Keed ahayd?
Waxaan Haa, wadajir baan taageersanaa.
Iyo Cabdishakuur.
Ee markaan arkay Xasan haddii inuu waxay qaadanayo, waa qasab in loo sacbiyo, soo maha? Waa soo sacbinaynaa, laakiin kolkii hore anigu madaxweynaha uma rabin inuu noqdo isagu, laakiin haddana waa taageersannahay, waa garab taagannahay. Laakiin waxaan leenahay nidaamkan ku dayda ah ee aan soconaynin ee dadka iyo dalka Soomaaliyeed lagu jaha wareerinayo ha laga daayo.
Fiiri, madaxweynihii yimaadaba haddii minjaha lagu dhego, annaguna halka usoo fadhiisano, war waa ku dhegan tahay, dhegeyso. Waa kan aad leedahay waa laba tuuge. Fiiri.
Dama waa qowlaysato la shaqaysanaya.
Waa adiga le baar uurtooda ku jiraay. Fiiri, haddii madaxweynihii yimaadaba boqolaha lagu dhego.
Ma Ilaahay baan ka yaabaynaa. Fiiri, markaan Ilaahay ka yaabayna, dadka Soomaaliyeed baan la hadlaynaa oo inaga cilmi badan.
Adi say kaaga suura.
Fiiri, inaga cilmi badan oo inaga caqli badan oo wax walba inagaga fiican baan la hadlaynaa. Axmed Madoobe, Qoorqoor, Lafta Gare, Cali Guudlaawe yaa keensaday?
Shalayna waxaad lahayd Farmaajo, Lafta Gareen, Cali Guudlaawe, waa Qoorqoor, waa afar tuuba shalayna lahayd.
Hadda markaa miyaan taageersanaa Axmed Madoobe iyo Deni?
Maxaad u taageersanayn?
Ma taageersanayn.
Madoobe, Deni iyo
Ma taageersanayn, isku aragti baan ahayn. Aragtida siyaasiga ah yaa dhinac looga wada muuqatay, laakiin inay qowlaysata yihiin, danaha Soomaaliyeedna weligood ayna ka shaqaynin. Barnaamijyadii aan duubnay oo dhan 5-tii sane ee lasoo dhaafayba way joogaane, hal midahon ku taageeraya haddii lasoo helo ana baatishuuf. Soomaalia garan, laakiin waxbay ka daran yihiin.
Marka kuwii hore kuwa laga dar.
Markii hore Farmaajo noo daraa, haddana masiibadan maalinku Farmaajo ka baxay baan ku bilownay inay masiibo yihiin meesha farfadhiya Qoorqoor iyo Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen. Awrun baa fiican nuuda. War anagu dalkan iyo dadkan waxaan rabnaa aragti si Puntland dariiq ma martay, dariiqii Puntland ay martay baa waxaan rabnaa inuu ku yimaado hogaanka dalkan.
Waa mahadsan
Annaga in nin doctuur lagu keenay, fiiri, doctuur lagu keeno inuu yimaado.
Waa mahadsan.
Qoorqoor si lagu doortay isaga haddaad weydiiso dhahda maxaa lagugu doortay, ma uu garanayo. Haddaad weydiiso ninka la yidhaahdo Lafta Gareen see lagu doortay haddaad dhahdo, ma uu garanayo.
War wada
Axmed Madoobe saddex ii keena aan mid kala baxe buu ku yimid. Burcad anagu Ilaahay baa naleh ma xambaarsanaan.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
maaragtay, Mana yeelayno. Dariiqa Puntland ay martay oo dhab ah oo lilaahi oo daacad laga yahay oo dowladnimo ay ku jirto oo wax wada lahaansha ay ku jirto yaa la rabaa in la mare in inta meel xidho isagu yidhaahdo halkan aniga ii xidhantaho ii oodan tahay oo hana la iigu sacbiyo, ciddii iga hor timaadana waa wax kale.
Yaa la Aad baa mahadsanta. Marka waa soo gabagabaynaynaa. Waxaa la leeyahay Shariifku wuxuu hordhac u yahay siyaasiyiin culculus oo kale oo Xasan Cali Kheyre ka mid yahay oo Cumar Cabdirashiid ka mid yahay oo inay meesha isugu yimaadaan oo ay coalition samaystaan. Bal ka war arrintaas.
Waa suuragal, laakiin coalitionkooda Coalitionkooda waa wax badan buu soo kordhinayaa.
Muxuu soo kordhinaya? Maxaa?
Wuxuu soo kordhinayaa dalkan iyo dadka. Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku ciyaaray oo meel kaga dhac qarannimadii Soomaaliya. Waan kugu xanqarsanayaa.
Ay, public baad ka sheegaysaa cad.
Soomaaliya garan, dowladnimadii Soomaaliya meel buu kaga dhacay. Midnimadii Soomaaliya iyo wadajirkii asaga ayaa hormuud u ah in la kala gooyo, waa khaa'in. In marka inta laysu tago siyaasiyiinta wax fahansanay dalka gacmaha laga qabto.
Waxaad adi keligaa baa aaminsan intaa?
Ma aaminsani. Fiiri, ninka simaya SSC iyo Somaliland 500, 500, 500 oo shan boqol oo Wariikaadi Muuse mar hore u tegay, u yeeri lahaa, Muuse aan ogolayne.
Garaadada ugu yeedhay Xamar.
Mar hore u yeedhay Muuse. 500 oo 20 jir oo wiilal iyo gabdha ah yaa ku dhimatay Laascaanood oo wax kale oo ay u dhinteen aysan jirin, dal ay cadow kasoo dhicinayaan aysan jirin. Dalkanaga la kala goyn mahayo. Soo ma garan? Hargeysana 1000 baa waxay uga dhimatay dalkan kala goynaynaa, Laascaanood ugaga dhimatay. Waa 1500 oo wiil oo baarcasuusa iyo taliyayaashoodii baa isku dhammaaday. Soo ma garan? Labadaasi wax kale uma dirirayaan, waxay u dirirayaan dalka waa la kala goyn iyo la kala goyn mahayo. Kii lahaa waa la kala goyni yuu Xasan garabka saaray oo yidhi isku heer baan naho, isku irir Samaalaan nahay.
Annaga kamaana maqlay.
Anaa ka maqlay.
Goormaad ka maqashay?
Soo agara.
Habeenkii waad la shirtaa?
Dambe markuu tegayay meesha muxuu tegey?
Arooskiisa.
Jabuuti ma waa tegin waa Iyadoo shirka la bilaabay annaga sii sheegnay, xogtoo dhanna loo sheegay.
War aroos buu ka qayb galay.
War Ilaahay baa laga cabsadaa dee, aadamada lagama cabsado. Qof walba qabri yar maya, qabri yar baa yaa la gelayaa.
Laakiin aadamaha laftiisa Qabriga adoo xasuusan aadamaha, laakiin lama-
Waxa isu geeyey waxa isu geeyey Xasan Sheekh iyo ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi isu geeyey ya Iyaga oo 10 madaxweyne dalka Soomaaliya ay ka jirto.
Jaamac. Jaamac.
Fiire, war soo dhowr ee Qoorqoorna geeyey meesha. Maxaa wahaa u diiday inuu tago guud bahalkii muxuu ahaa, Lafta Gareen iyo Deni Iyo Axmedoobe ay tagaan.
Iyo Axmedoobe.
Dadku xayawaan ma aha.
Axmedoobe orday ka daba tegay.
Maya, goor dambaa loo yeeray, isbahaysiga lagu daraayay. Hadda uu ka tirsan yahay soo aha, waa nin Irir Samaalaha. Soomaaliya garan. Ma xaqiiqdaa laga hadlaa, moogtahay? Annaga cid Soomaaliya oo aan gooni u diidanahay iyo cid Soomaaliya aan gooni u doonayna ma jirto. Xasan Sheekh qarannimadii Soomaaliya wuxuu ka doortay in yar.
Annaga ma ogin laakiin.
Anaa Fiiri.
Adaa og. Adiga unbaa.
Haddii haddaadan Ilaahay ka cabsanaynin.
Hadda ma Ilaahay Ma waxaan arag baa sheegnay.
Fiiri, maya, haddaadan Ilaahay ka cabsanaynin Maya, siyaasadda iyo habdhaqanka uu ku socdo yaa ah. Fiiri, waxay tahay inuu Ilaahay uga cabsado hogaaminta qaranka Soomaaliyeed.
Aan ku soo Su-aashaan kusoo noqon marka.
Marka waxay tahay Madaxweyne Xasan collisionkan iyo arrintan waxay dhiirigelinaysaa.
Xasan soo hadhay. Collisionku muxuu soo biirinaya? Iyaga laftooda Soomaaliun ma kuwa sheegayso.
Maya, waa siyaasiyiin Soomaaliyeed. Anu shakhsiya iyo siyaasadiisaan ka hadlay, wada beel kama hadlayo.
Dee isagu siyaasi Soomaaliyeed ma. Dee kan soo siyaasi Soomaaliyeed ma.
Adigu beel baad waxaad moodaysaa inaan ka hadlayo beel la yidhaahdo Hawiye iyo Daarood iyo Dir inaan ka hadlayo. Maya, koox danley ah. Waxaan irirka la yidhahdana waa isbahaysi siyaasadeed waaye oo kolba markii loo baahdo Hargeysa boorka ka jafato.
Hargeysa iskale.
Hargeysa iskale, haa, markay doontay jafataa oo dadka lagu abaaro. Hadda shacabka reer Hargeysa si looga dhaadhiciyo la garan layahay. Xaqiiqdu marka waxay tahay Xasan Sheekh meeshii lagu waday wuu ka soka dhacay. Waa la toosinayaa marka, kursiga ka kac lama laha. Laakiin waxaa leeyahay, adeer, dalkan iyo dadkan Soomaali baa leh, adigana madaxweynea lagaaga dhigay, taladii waad la ambatay.
La soo noqo.
La soo noqo, dadkii lahaa kula soo noqo talada. Talada Ismaaciil Cumar Geele male, dal madax bannaan oo Jabuuti la yidhaahdo yuu madaxweyne ka yahay, not inaad barasaab noqoto jooga gobolka Banaadir.
Aad baa mahadsantahay warkaas.
Xasan waana dooranay barasaab, waxaan u dooranay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, laakiin habdhaqankiisu waa as a barasaab wey.
Ilaa hadda Maya, maya,
Soo waagi hore Farmaajo mana dhihi jirin wuxuu barasaab u yahay.
Adun baa dhihi jire, maxaa Haddana kii wixii aad shalay Farmaajo kuleed baa kan ku leedahay soo
Kana waa un sidii oo kale. Maya, haddii aan arkay siyaasadda Soomaaliya oo ka madax bannaan dowlada shisheeye oo Soomaaliya waxeeda ay walaaqanayso oo hadday isku nacaysa iyo hadday isku jeclaanaysaba iyadu ay wadanayso, laga maqli mahayo barasaab. Madaxweynahana garab taagannahay, madaxweynahana waa canaananaynaa, waa taageernay, waa garab istaagnay, waa garab taagannahay, wanaag oo dhan baan ku garab taagannahay. Markuu wax yar naga khaldana waa qaniinaynaa, maxaa dhib oo jira? Annaga inuu noo taasnaado ma xil iyo xoolo iyo maaragtay iyo xarfaannimo kale midna kama rabno.
Waa mahadsan tahay, waaye warka waa
Waxaan ka rabnaa war dalkan iyo dadkan isku wada.
Waa mahadsan tahay, waayahay, intaan kusoo gabagabeeyo qodobka.
Madaxweynaha irir Soomaaliya noqdana dee waa Maya, waa u heesaynaa.
Karbaashi. Aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Jaamac Galad ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya qodobkan. Intaan qodobo kale isugu soo noqon doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.